Ya ee dadka masaakiinta ee duufaanta qaaday ciidanka dul dhigay uu dhulkay beerina ka joojiyey, horumar lama doonayo dadka. Dee malaha iyagaa raba, malaa inuu isagu rabaan ayaan u wadnaa oo aan u qaadanayna. Dee waxa weeye, haddii sidaa halka loo eego, dadku waa qolo. Haddii dowladda la waayo, dadku de waa qolo, waa qabaa'il weeyaan. Qabaa'il isku tegey baan nahay, qabaa'il isku tegey yaan nahay. Haddii madaxdu ay ka soo baxday qabaa'il loo badan tahay, weliba waxaan u arkaynaa siyaasad ahaan rag dhulka doonaya iyagu oo annagana madax noo sheeganaya. Dee nin baa yidhi waa dagaalka jooji baa qolo lagu yidhi beri joojin maayuu yidhi. Ma joojinayso maaha? Haa, dagaalku waa bismilla buu yidhi. Ninkii kale waa bismillah gala buu yidhi dagaalka. Annagu ama qori hayso ama lacag hayso ama hub hayso, dagaalku waa bismilla weeye. Waxaana ku talagalnay imika oo naga go'aana madax dhaqmeedka, suldaanada, waxgaradka, haweenka, markaa wax isweydiinay, waxaa naga go'aana dagaalku waa bismilla. Haddii imika deg deg ciidanka looga qaadi waayo, odayna la sii dayn waayo, dagaalku waa bismilla. Nin walba ha ku talagala wixii ka gaadha.
Annagu dagaal la iclaamiyey oo wasiirka arrimaha guduhu daanu wasiir arrimo gudow yahayba uma arkee, dhulku iman lahaa balaayadu ka dhacaysa, dadku ku dhintay, maalin qura ma iman. Maxamedka ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha, anigu fariin gaaraan u dirayaa, fariintaasoo ah dagaalku Ceel Afweyn halkanaa ka daran inuu yidhi. Markhaati cad baanu haynaa, halkanaa ka daran, Wadajir iyo Lughaya iyadaa ka daran buu yidhi weliba. Markaa waxaan leeyahay anigu, waar annaga waxba dhulka nagama yaaliin. Haddii aana taa ka noqonaynin, waxaan baa ku dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo laamaha amniga, halkaa balaayada aad ka huriseen dib dambe uma qaboobayso. Nin baa yidhaa la yidhi dagaal hadduu nin iclaamiyo nin dhe, hadduu goobtii gaadhana nin labaad dhe, hadduu ordana runtuu taabtay. Waa rag badan baa ordi doona haddii Ilaahay yidhahdo. Raggaad halkaa kusii guraysiin araariyuu, ciidamo kale, wax walba meesha waad geyseen. Annagu ciidan kama baqayno, naftayada, maalkayaga, dalkayaga intaba waan difaacaynaa, waana ku filannahay. Annagoo cuqaashiya afkaa ku hadlayna, haba yaraatee kama noqonaya anugu. Waxa weeye markaa waar arrinkaa fadhigaa haddaanad fadhi uga noqonaynin, annagu waxaan diyaar u nahay inaan gamcaha isqabsanno, inaan dhulkii wax kala soo baxno. Dee nin nabada nabad hayaaba dhul wax kala soo baxa, inaan horta shahiidnaan annagu ugu talagalnay.
Nin baa yidhi nabaday basanbaas oo balaayoy sare kac oo hebel baa ku balleeye, Ilaah u buro yeel buu yidhi. Annagu bisinkaan qabanayno, Ilaahayagii na abuuray baala bisinka. Waxaan leeyahay sidani farsamadani loo socdo ee Somaliland wadi, dowlana uma danaynaysa, dadkii shicibka ahaana uma danaynaysa, dadkeediina uma danaynayso. Ina Biixi waxaan leeyahay, waarin badan baan soo wada noolayn, intaa nacasnimo kuma wada noolayn, cadaawad kuma wada noolayn. Intase sanadadan dambe waadna ilaaliseen, waxaad tidhaaheen waar meeshu dhicid wanaagsana oodiba ma taallee, dhicid wanaagsana. Haddaad dee soo dhacaysiin waxba kama qabno, waxba kama qabno. Halana daayo, halana nabadgesho, midnaba odhan mayno. Ilaahay iyagii annaga oo raacsan ummadaha ummadda, ummadaha inoo xigay iyo darisyada iyo Soomaali weyn iyo ummadda inoo xigtana, innaga oo ku tawagalsan, annagoo ku tawagalsan Ilaahay waaxidhaa. Nin dhiman doonaba Allaa oge, khasaaruhu meeluun ahaan maaye, dowladduna way khasaari haddaad dagaal lacaamiyey, dowladduna way khasaari oo faa'iide uma aha. Nabad bay faa'iide kuugu tahay. Annaguna haddeedeed waxaan joognaa loo 12 qaday baan soo arooriyey. Ilaahu haddaan dagaalamo miyaan gardaraa buu nin yidhi. Haddii sidan aad ka dayi weydeen, haddaan suldaankayagii iyo odayadayadii dharaar walba ay gacanta ini hayaan oo ay leeyihiin waar ka daaya, ka daaya, ka daaya.
Dadkaygii ka dambeeyeyna waan dareeray, waan ka dareeray tan ha u fadhiin. Dee ninkii ay wax la ka dhimi doontaba Ilaahay baa og.
Waxaan doonaynaa inaan u sheegno madaxweynaha, inaan ogeysiino waxa uu ka wado ninkan la yidhaahdo wasiir daakhili. Anu wasiir daakhiliba dee ma arkee, nin doonaya dalka inuu dab ka shido un baan u arkaa. Shalay bay ahayd wixii aan Afweyne ka qaxanay ee dibadaha uga yaacnay ee dalka bannaynay ee bale kala qabsatay. Shalay bay ahayd. Ma waxaan doonaynaa inteennii yareed ee isku soo hadhay inaan haddana kala qaxno oo dhulka u kala kacno? Dee madaxweyne, wax ka qaba intay goorigoor tahay. Hadhow intii la calacali lahaa, yaa la hibatayn lahaa. Anu waxaan aad iyo aad kugula talinaya in aad maantay kuugu dhowdahay inaad wax hoos u eegto oo aad u fiirsato. Ninba wuxuu wada waad ogtahay shaqaalahaaga. Wasiirkan wasiir maaha, muxuu ahaa dadka lagu sii daayo. Af Soomaaligaba ma garanayo, waataan hor tagnay leenahay. Marka waxaan leeyahay nabad baan u baahannahay, haddaan weynana dhimashaan ogolla.
Xaflad ka hadlaysa lama aragoo lama maqal dowlad dadkeegii iyo shicibkeegii dalkii Ilaahay ku abuuray ey dowladdu inay wax ka soo saaraan duufaankii ay amarka ku bixisay, haddana ciidamo u adeegsata ay kaga saarayso beerihii hore dowladdu ugu ogeyd. Waa lama aragoo lama maqal. Warkanina gelinba wuu socdoo, dareenkana gelinba waan qabnay, gelinba waan qabnay, waanan eegaynay fulintani maanta dadka qaar dhulka lagaga saarayo. Waa dad tirsan dadkii degaanka ahaa. Ka jooji baan ku leenahay. Waxa weeyaan sidaa aad door mooday adigu aad ka fikirta sidaa ma ahaanayso. Waa rag wuxu waa ummad qarana oo adduun weynaha laga yaqaano, Ilaahayna meesha ku abuuray. Sidana ay dowladdu ku fikirtay dee ma soconaysaan leenahay, ma soconayso.
Hadalba saaka maaha inay fulannimo naga tahay iyo inay taalyari naga tahay, midunbay naga tahay. Saakadii hadal maaha. Nimankaa dowladda lagu sheegayana aanu kuba dheeraan maayo. Waxa weeyaan waraabaha hooyadii cunay habaryartii ugama reeyaa la yidhi. Waan dhegaysanaa tolkood iyo meeshay nimankaa dhulka ka madaxda. Madax badan baa uga horreysa oo Somaliland 30 sanay jirtay. Wax isqabsada iyo wax la isku diro midna lama arki jirin. Anuu kuwaa ku dheeraan maayo. Ka ugu shar badanina waa kaa imiga carabka lagu dhiftaye, waa arrimo gudood la leeyahay. Calaamad islaamnimo meel la kagama taallo markaad ninkaa ishortaagto. Mas-uuliyadda se dee nin baa iskale. Anuu codkayagaan siinayda maanta caaw maanta waaban ka xishoonayaaye. Ragse waa kaa, waa dowladdii aan doorannay leh. Haddaan doorannayn kaar baan doorannay. Waxaan leeyahay qol umaan la hadlayaa, laba qolaan la hadlayaa. Horta kala nagu ulaynaya waan la hadlayaa. Meeshu waa ul iyo ninkii nala dhacayey. Kala nagu ulaynaya waan la hadlayaa. Ama dowladi ha ka dambayso ama masiibo Ilaahay marka horeba caloolxumo u dhaliyey oo dhalana ha noqoto. Waarka lanagu ulaynayaan meelaha iskaga dhowaan jirnayow, faa'iide heli maysid. Wallaahi inaanad faa'iide helin, khasaare mooyaane inaad faa'iide helin. Ka nagu ulaynayowna waxaa la yidhi sheekhii, ma garanaysaa, Bukhaari ee axaadiista ururin jiray ayaa nin baa lagu yidhi axaadiis buu hayaa fara badan. Uu u lugayo, wuu tegey. Masaf madhankii oo faras horqa qabanaya iyuu arkaa la yidhi. Waar makan baa run ii sheegi buu yidhaa, la iskaga noqdaa la yidhi. Horta waa annagaa dowlad dowlad leh. Cisho dhaweydina Kaahin wuxuu yidhi dowladaha jaarku xadadka Soomaaliya ha ilaaliyaan buu yidhi. Wixii Soomaali ka dhaxaysana iyadunbaa mas-uul ka ah. Gadabuursiga iyo baryadana waa kan dowladdu ku sheekayna, annaguna waa annaga dowlad leh. War waxaasi wax iska tegey buu eg yahay. Anigu kuwaa hadalkooga ku dheeraan maayo. Saddex nin baa ugu dhow dheer.
Oo isku qolo ah waa ninkaa iyo ninka Lughayana wayna sugaysaa idhaa isagaa tolkii iyo Ceel Afweyn waxa ka dhacaya la ogyahay. War malaha Habar Jeclaa qandaraas nagu qaadatay. Ka ugu xunina waa kan imiga ciidanka kaxaysee Gargaare dhex fadhiya iyo kan arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay kuwaasi anigu ku dheeraan maayo, wixii ay damceen way damceen. Tolkay waa ka sidaa u hadlaya, hadalku weli wuu jilicsan yahay. Wuxuu isku kay ag taago uunbaan tolkay u tirin doonaa. Taasi waa intaa. Qolo kale anaad ula hadlayaa, waa qolada Gadabuursi la yidhaa. Isaaqu wuxuu yidhaa Gadabuursigu waa fule. Ma og yahay fuluhu markuu meel u baxsado waayo inuu ugu dagaal xun yahay? Gadabuursow, 3 sannadood baa yaa ree hebela, yaa ree hebela, ree hebel baa halkaa lagu, ree hebel baa beera laga qaatay dalaaya. Waxaa la isku hayaana waa dhulkaagii, oo ma labada dowladood ee hareerayga xigaan dhul ka qaadan karaanu? Waxaad moodaa inay jabhadnimadii hore ay ku soo dagaalameen inay dowladnimada ka jecel yihiin kuwani. Wixii horey dhigteen nimankaan iska dhex saaradii baa socota. Gadabuursow, anuu Gadabuursaan maanta u baaqayaa. Gadabuursow, raggaaga raqdiisa aadka ka celi. Maanta meel xun bay maraysaa. Raggaaga raqdiisa aadka ka celi. Salaamu calaykum.
Aanu ku gallay, aanu soo gabagabaynay, ballankiina uu ahaa in Sabtida la isku yimaado. Waxa dhacday shalay, waxaanu ku baraarugnay ciidan tiro fara badan oo aanu moodanay in ay meel kale u socdaan, ay cadow u socdaan, in la geeyey dhulkii danyarta ee ay wax kala soo ay kala soo baxayeen, in ciidankaa la geeyo oo la yidhaahdo wax alla wax samaysan kartiina ma jirto, wax alla waxaad qabsanaysiina ma jirto. Odayaashii aan u dirnay ee in ay wada hadlaan ay ahaydna saakada aynu joogno waa maxaabiis. Cuqaashi iyo salaadiintii waa maxaabiis. Dagaal bay dowladdu iclaamisay lagaga soo horjeedo beelaha iyaga. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha baa arrinkaa wada, isagaana ka dambeeya. Waxaan u soo jeedinaynaa oo aanu leenahay, madaxweyne, meeshaa dadka lagu cadaadinayaa waa halkii aad diyaaradda ku tagtay maalintii ay dhacday duufaantu, waa halkii aad siri wax laga soo saaro, waa ummaddii danyartahayd ee xoolahoogii iyo wax waliba ku waaye ayaa maantana loogu daray ciidama inta la duldhiga la idhaahdo tan ma dhaqaajin kartid. Arrinkaasi maaha arrin aan ogolaanano, waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay ummaddu waa ummaddii u shaqaynaysa xukuumadda, waa dadkii taabacsanaa xukuumadda. Waxaynu ogeyn in ay bariga ka socdeen howlo aada iyo aad maarata inoogu xumoo laga hadlayay. Maantana waxaan leenahay galbeedkii baa lagu daray, galbeed oo nabadaha ah ayaa la doonaya dadka in la kiciyo. Waxaan leenahay ha laga daayo arrinkaa, ha laga daayo, ha laga joogsado. Maanta waxaanu halkan u fadhinay oo aanu leenahay ummadda danyarta ah ee dowladdu ay ahayd ummaddana ha loo ogolaado inay wax soo saarto. Wax soo saarku waa danteenna, waa danta ummadda, waa danta dowladda, waa danta shacabka. Dowladi waa tii dadkeega ku garab gashay inay wax soo saaraan, inay ka hor tagto oo ay caburiso oo ay layso wax dowlad ay ku kacdo maaha. Waxaan leeyahay ku soo gabagabeynayaa arrinkaa xukuumadda dib ha u noqoto.